تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
Diinta Islaamka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaha ayaa mahad iska leh ina soo fadhiisiiye maqcadkan innagoo caafimaad qabna. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo fadhiisiiyey innagoo wax khawfa iyo cabsi ah aan cidna ka baqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, si nabadgelyo ah inagu soo fadhiisiiyey halkan ayaa mahad iska leh. Waxa weeye xaflad laga qayb galona waxaa ugu khayr badan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin. Wax kor loo qaadona waxaa ugu khayr badan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin. Waxaynu innagu meesha ku haynaana waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka ahaa ee ahayd sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in kor loo qaado. Intaasi waxa weeye xafladdani waa xafladdii maxadka Alfurqaan ee dafcaddii sagaalaad ayaynu maanta u fadhinaa qalinjabinteedii. Waxa weeye marti sharafta, culimmada, cuqaasha, siyaasiyiinta, hooyooyinka, ardayda iyo macallimiinta maxadka, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu ku furfuran doonnaa Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Maxamed Mukhtaar. Falyatafadal Maxamed Mukhtaar, soo dhow.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Alxamdulilah Rabbilcaalamiin oo galabta inoo suuro geliyey inaynu golahan quruxda badan isugu nimaanno. Alxamdulilaah, Ilahay waxaanu ka baryaynaa intaynu fadhinno ajar iyo xasanaad kuwii u kordho Ilahay inuu naga yeelo. Wixii khayra meesha loogu fadhiya ajar baa laga helayaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa uguna faraxsannahay ardadan quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaalaa diintiisii ay ka muuqato. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Macadkan Alfurqaan ee galabtay laga qalin jabinayo iyo dadka uu soo saaray iyo dadkii ka soo shaqeeyey, soo aasaasay, macallimiinta ka ahaa, waalidiintii dadkooda geeyey, dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad aan ka go'in inuu siiyo adduun iyo aakhiraba. Allaahuma aamiin. Ilaahay inta dhigatana waxaanu ka baryaynaa inuu ka yeelo kuwa ujeeddada macadka loo furay ka run sheega, oo ah in Ilaahay diintiisu ay kor noqoto oo ay sarrayso. Waxaa runtii halkan Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, ama qofka muslimkaa markuu Ilaahay diintiisa ku dhaqmo, waxaa la odhan karaa waa aayad qur'aana oo soconaysa. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Halkaa hadda waxa jilbaab ka muuqda iyo dad asturan oo xishood iyo diin ay ka muuqato waa aayaadka Ilaahay oo muuqda oo bannaanka yaalyaalla ayaa inoo muuqanaya. Ilaahay inoo aqbalo, kuwii ku noolaada, ku dhinta, lagu soo saarana Ilaahay naga yeelo. Walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa adduun baynu joognaa, waxaynu joogaynaana waa maalmo kooban. Runtii waxaad garanaysaan qof walba hadduu dib isku eego waalidkii ama waalidkoodii ama wuxuu dhalay ama walaalihii, qaar badanoo ka mida aakhiray aadeen, inteenna kalena waynu daba joognaa oo iyana waa soconnaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. War sahay qaata, wax loo sahay qaatana waxaa ugu khayr badan Ilaahay oo laga cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay markaa waxa qofka ugu horreeya ee looga baahan yahay weeyaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkainaan u abuurayna waa Ilaahay cibaadadiisa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaanan abuurinin inay i caabudaan wax aan ahayn umaan abuurin. Marka qofku inuu garto ujeeddada loo abuuray waa laga maarmaan. Markuu ujeeddadii loo abuuray gartana inuu dariiqeedii maro waa laga maarmaan. Ilaahay in la caabudo, see loo caabudayaa baa ku xigta. Halkaa waxaa soo gelaysaa dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga in la doono oo sidii Ilaahay loo caabudi lahaa oo si saxa loogu caabudi lahaa in la doonaa waa waajib ragga iyo dumarkaba Ilaahay uu saaray weeyaan. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray ay tahay intaasna, qofna hadhow cudurdaar ku heli maayo: Ilaahayow, sidii aan kuu caabudi lahaa aqoonteedii jaanis imaan fursad umaana helin, socon mayso. Macaahiddan diinta lagu baranayo waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, oo waa fadli Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keeno dad kuu diyaara inay ku baraan sidii aad Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa ugu caabudi lahayd. Haddaad Ilaahay iska caabuddo adoo aan aqoon la'aan aad ku caabuddo, waa khasaaraysaa, cibaadadaaduna tacab khasaar bay noqonaysaa, waxna noqon mayso. Nebigu calayhi salaatu salaam waxa uu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Ninkii iska camalfala ama cibaadaysta waxaanan u dirin oo aana diintu farin, hadhow orod meeshaa kala timi aad baa la odhanaya. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, adduunkan waa ka tegaysaa, maalmahaad joogaysaa, maalmahaas inaad Ilaahay ku caabuddo cibaado saxa oo quman. Cibaadadaas saxa oo quman waxna adduunna waa ku anfacaysaa, aakhirana waa ku anfacaysaa.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا بالعلم النافع والعمل الصالح. انت كدب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad waxaan rabaa Inaan si diiran u soo dhoweeyo dadka sharafta leh ee teetalada kala duwan leh ee halkan isugu yimi, oo ugu horeeyo wafdigii inooga yimi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee uu hogaaminayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Sidoo kale guddoomiyaha dacwadda gobolka Sool, Sheekh Jaamac Yaasiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ninka Sheikh Maxamuud Kaysi oo ah guddoomiyaha markaska Nugaaleed, guddoomiyaha macadka ardayda ka baxday ee Furqaan Xudun, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Warsame oo isna jooga. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kadib intaa guddoomiyaha hay-adda Kasmaal oo isna maanta inooga yimi Laascaanood, Mukhtaar Maxamed Colijoog. Waxaan isna aanan ka ilaawi karin mahadda dhammaan, aanan ka ilaawi karin mahadda dhammaan bulshaweynta reer Xudun, hadday cuqaal yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday ardar yihiin, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaystiran u sugan tahay ina waafajiyey maanta oo taariikhdu ay tahay 29-kii bishii toddobaad 2021-ka, ku beegan 19-kii bishii 12aad 1442, inaannu galabta halkan joogno furitaankii xafladda macadka Alfurqaan ee degmada Xudun, innagoo weliba macadka aynu shahaado guddoonsiin doono arday ka qalin jebisay macadka. Macadka waxaa la furay 2010-kii. Furitaanka macadka ee Xudun marka laga reebo gobolka Sool, macadka Alfurqaan Lascaanood waa macadkii ugu horreeyey ee laga furo gobolka Sool. Marka macadka Alfurqaan Lascaanood laga reebo iyo Ceerigaababa, macadkeennu waa macadka labaad ee furitaanka ku xigay macadka Furqaan. Waxaa lahaa fikradda furitaanka macadka waa inaan ilaawi karin Asheekh Cabdikariin Cali Jaamac. Kulan halkan lagu qabtay oo dacwadeed ayuu soo jeediyey in la furo macad magaalada loo furo iyadaan macadba la aqoon. Lacagtii ugu horreeyey oo degmadu macadkii hore ay dhisatay waxaa ku dhawaaqay oo mudan isna inaan halkan ka xuso nin reer Taleexa oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Abshir. Ilaahay intaba waxaan ka baryanaa abaalkooda inuu maaragtay u oofiyo maalinka ugu baahida badan yihiin. Macadka waxaa ka baxay sida ku qoran boodhadda 8 dufcadood oo ay ku sideed tahay dufcaddan maanta qalin jebinaysa. 2 sano, 2010-kii, 11-kii, 12-kii waxaan ku dhiganaynay macadkii hore ee degmadu ay dhisatay. 2013-kiina waxaa macad u waqfay hooyadii oo inoo dhisay guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Ilaahay ha ka abaalmariye. Saa daraaddeed innagu haddaynu nahay bulshada reer Xudun, ardayda waxaan odhan jirnay waalidkiinnu waa waalidkeedan dhalay iyo macallimiinta. Annaga laakiin haddaanu nahay bahda macad Alfurqaan fii Xudun, waxaan leenahay ardaydanada waalidkeennu dee waa macallimiinta iyo waalidkeydan dhalay iyo Haas oo maaragtay waalidkeenna saddexaada ilaa maalinkaa dhistay ilaa maantana wadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamadii loo waqfay in Ilaahay ku arsaaqo khayr fara badan iyo ajar fara badan maalinkay ugu baahida badan tahay. Macadka waxaa dhigtaa hadda oo sanadguseedku u xidhmay arday gaadhaysa 232. 113 waa wiilal, 119-na waxa weeyaan waa hablo ama gabdho. Waxa weeyaan anigu idaarada macadka waxaan qabtay geeridii shiikha, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Aadan Cilmi Siciid, Ilaahay janno firdowso ha ka waraabiye.
2019-kii bishii sagaalaad geeridiisa. Waxa weeyaan macadku maraaxil fara badan buu soo maray. Maraaxisha uu soo maray waxaa ka mid ah sanadkii koowaad ee macadka aan bilownay waxaa lagu bilaabay 2 sano, kadibna 3 sano, kadibna 4 sano, kadibna 5 sano. Hadda wuxuu maraya macadka lagaga qalin jabiyaa oo ardayda maanta qalin jabisay ay ku qalin jabisay muddo dhan 5 sannadood. Ilaahay waxaan ka baryanaa cilmiga ay barteen Ilaahay ku anfaco. Hadda laftigeeda baahidii macadka way sii taagan tahay, ardayda macadka ka baxda inay hesho sii kororsi aqoon oo macad thaanawi ah inay hesho welina inooma suurtogelin. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay inoo fududeeyo. Intaa kadib galabta wakhti badan ma jiro, waxaan rabaa in aan maaragtay ardayda shahaadooyinka qaadanaya kula dardaarmo inaad cilmiga sii wadaan. Wax badan annagu waxaan ra'iiska ama guddoomiyaha imtixaanka ayaa ka warrami doonee, waxa yeeree aanu maamuusanno waa ardayda lambarada hore galay weeyaan. Ardayda badan oo sarraysa ayaa jirta, iyadana waxaan uga baahanay waalidkoodu inay maamuusaan. Waxaana ilaawi karin waalid fara badan oo maaragtay halkan jooga oo maanta ugu talagalay ardaydooda inay maamuusaan oo maamuuskoodii gacanta ku wata. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo gebagabeeyo macallimiinta macadka ka howlgala waa ilaa 8 macallin aad u sharaf badan, Ilaahay ha sharfee, wakhti badan u hura ardayda, cilmi badanna geliyey. Inaan si gaar ah kitaab qur'aan ah oo waxa ugu maamuuso qof waxa ugu weyn kitaabka qur'aanka ah inaan ugu maamuusno macallin ka mid ah macallimiinta macadka nagala howlgala, waxa weeyaan macallin asheekh Cawil Khadir Maxamuud. Waayahay, waxaa u qabanayaa Cabaas baa u qabanaya. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa su-aasha la isweydiinayo macallinka aad ku maamuustay maaragtay in halkan ay maaragtay jawaabteeda layga sugayo. Waxaan ku maamuusnay macallimiintu waa wada shaqaystaa, waa la hawl, waa wada isku wada hawl, laakiin waa macallinka keliya oo dhammaantii maamul iyo macallimiin marka laysku daro Isniin iyo Khamiis kasta afuradiisa wata. Marka xiisadda la gelayo afuradiisu wataa oo maaragtay xiisadda oo macallinka usoo afuraya. Inta yada kale masoo waxaa laga yaabaa iska cunanaayo maaragtay. Marka qodobkaas waxuu ku mutaystay si gaara inaan macallinka u maamuusno. Waxaan rabaa iyadana inaan si gaara u maamuuso macalinkaygii naxwaha ee macadka Alfurqaan baa farxad iyo isna kitaab qur'aana inaan ku maamuuso Sheekh Cali Caydiid, waa macalinkaygii naxwaha oo maaragtay haddaanu dee na soo barin oo halkan inaanan ka hadalleenba. Waxa weeyaan maanta fagaarahan aan joogno raggiina soo gaadhsiiyey weeyaan macallin asheekh Sheekh Cali Caydiid. Waxa weeyaan annagoo carruur ah waa macallinkii na soo baray oo annagoo ku yara laaleeg. Ilaahay ha ku sharfo macallin, kitaabkaas ayaan kugu sharfaynaa maanta, wax ka weyna ma jiro. Macallin ha ku barakeeyo insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ardayda ka qalin jabisay waa arday 30 wax yar ka dhiman yihiin. Waxaa maanta aan xafladda inagala soo qayb gelin oo aan rabaa inaan halkan uga duceeyo ardayad ka mid ah ardayaddii macadka ka qalin jabinaysa, waa Bushra Axmed Muuse. Tii Ilaahay baa u timi. Ilaahay waxaan ka baryanaa ardayadda maanta geeriyootay oo ardayda xafladda inagala soo qayb gelin in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Gabadh diin jecel bay ahayd, iyadoo xanuunsanaysa oo xanuun la nool ayay haddana odhan jirtay mar kasta ay timaaddo macadkayga anugu waan dhiganaya oo ka habsaami maayo. Marna keliyaha loo soo dhaqayey oo maaragtay waa la qaadayay, markay timaadana way imanaysa. Arday iyo dadwa waxaan leenahay waa waddo aan ma soconne eh warsaa kitaabka Ilaahay ha ugu dheganaadeen. Iyadana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jacaylka ay diinta Ilaahay jeclayd in Ilaahay ugu dambi dhaafo maalinkay ugu baahi badan tahay. Intaas baan odhanayaa. Asalaamu calaykum
كل شيء عددا وجعل لكل شيء أبدا ولا يشرك في حكمه أحدا.
وخلق الجن وجعلهم طرائق قددا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أيها الحضور الكرام، الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. أيها الحضور الكرام، من أساتذة ومشايخ فضلاء وطلبة أعزاء، أحييكم بتحية من أعماق قلبي إلى أعماق قلوبكم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية، فإني أشكر الله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، حيث قال عز من قائل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وانطلاقا من قول رسول صلوات الله وسلام عليك: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أقدم خالص الشكر لآبائنا الأعزاء وأمهاتنا الطيبات لما قاموا بتوجيهنا نحو التعلم وتكسب الأدب وتحسن الخلق. لكم منا الحب والشكر، فشكرا على البذل والعطاء، وشكرا على السعي والعناء، وشكرا على الكرم والوفاء. ونسأل الله لكم الجنة والهناء، ونتمنى لكم النصح والدعاء. ثم إني أشكر أصالة أقدم خالص الشكر لآبائنا الأعزاء وأمهاتنا الطيبات لما قاموا بتوجيهنا نحو التعلم وتكسب الأدب وتحسن الخلق الذين جاءوا بنا من أماكن شتى. أقول لهم أهلا ومرحبا بكم يا ضيوفنا، بعدد قطرات الأمطار وبعدد ما تحمله قلوبنا من ود ومحبة لكم. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. ولا يفوتني في هذه المناسبة الفذة أن أشكر على معلمينا والأساتذة، أن أشكر على معلمينا الذين، ولا يفوتني في هذه المناسبة الفذة أن أشكر على معلمينا. شكرا لكم أساتذتنا الأفاضل على كل ما قدمتموه لنا من علم انتهلناه منكم طيلة مشوارنا الدراسي، بدأ من الطفولة إلى الآن، بدأ من الطفولة إلى الآن. جزاكم الله كل خير عن كل معلومة أو محاضرة أو درس أو محاضرة زودتمونا بها، كانت لنا نبراسا نسير بموجبه في حياتنا العلمية والمعرفية. يحضرني هنا قول أمير الشعراء أحمد شوقي: قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد معلم أن يكون رسولا. أيها الحضور الكرام، اسمحوا لي أن أعلن اليوم عن بداية مرحلة تخرجنا العظيمة وإنهاء مسيرة التعليمية وبداية مرحلة جديدة من حياتنا، وأدعو الله أن تكون مليئة بالمزيد من الإنجازات والتفوق والنجاح. والآن أفسح المجال إلى كوكبة من طلاب معهد، أولهم عبد الودود علي ديرية، ليلقي لنا كلمة حول العلم، فليتفضل الأخ.
خلق الإنسان في أحسن تقويم، وأمده بالفهم وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم بالعلم فأقسمه بالقلم، وأمده بالإحسان وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم فأقسمه بالقلم، وأمده بالفهم وحباه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، أعز العلم وأهله، وذم الجهل وحزبه، ورفع الدرجات في النعيم المقيم لطلاب العلم والعاملين به. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أعرف الخلق بالله وأخشاهم له.
اعلم أخي هداني الله إياك إلى كل خير أن للعلم مقام عظيم في شريعتنا الغراء، فأهل العلم هم ورثة الأنبياء، وفضل العالم على العابد كما بين السماء والأرض. فاتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرص أو خرافة. وكلما كان العلم أكثر علما بدينه كان أحرى أن يتمسك به. أيها الإخوة، إن العلم فضله أعظم أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأدعياء لتحصيله. رفع الله أهله درجات وأهل المساواة بينهم وبينك. وقال لقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عثمان رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. إن العلم مورث للخشية مثمر للعمل. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، فمن كان بالله أعرف منه كان أخوف. العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس بالجنة سلم الله له بالجنة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، يا ابن آدم، يا ابن آدم، انقلبت على وجهي إلا من ثلاثة، إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم.
جزاك الله خير الجزاء. ومن تضرع ذل الجهل، ومن تضرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته تعليم وقت شبابه، فكبر عليه أربعا لوفاته. ومن لم يذق مر تعلم ساعة تضرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته تعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. وذات الفتى والله بالعلم والتقى إذا لم يكونا لا اعتبار لذاته. والآن أرحب بالميكروفون عبد الرزاق إبراهيم حسن لكي يقرأ.
قال طه بن محمد البيقوني في منظومته: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح هو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف ذرعا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة حسن قصر فهو الضعيف وهو أقصى من كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابعين هو المقطوع. والمسند المتصل إسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثنيه تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة.
جزاك الله خير الجزاء بهذا الصوت الجميل. والآن أدعو طالبين كريمين من طلابنا.
قال الناظم سليمان الجمسوري: يقول راجي رحمة الغفور.
دوما سليمان هو الجمسوري.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
بعد هذا النظم للمريد.
النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال.
عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب.
والأجر والقبول والثواب.
للنون إن تسكن وللتنوين.
أربع أحكام فاق التبيين.
فالأول الإظهار قبل الأحرف.
أسرع يا صديق.
أسرع إلى المعهد يا عسيس، أظنني تأخرت.
ما الذي هناك وما هي سرعة؟
هناك حفلة تخرج. هناك حفلة تخرج، وأود أن أكون من أوائل الحاضرين.
هل تستطيع أن تحدث عن تاريخ المعهد؟
نعم، أحدثك أسس المعهد في أوائل شهر أكتوبر عام 2010 بمشورة من علماء وأعيان المدينة وكوكبة من العلماء ساروا المدينة من عيرقاء والأسعانوب.
وكم مرافقه الدراسية يا صديق؟
له مرفقان، أحدهما هو أول مبنى بني للمعهد في المدينة بتكاتف شعبي فريد، وأما المبنى الثاني فقد تبرعت به شركة أس للبترول عام 2013.
وكم دفعة تخرجت منها حتى الآن؟
تخرج منه سبع دفعات، ونحن هنا اليوم بصدد التخريج دفعة الثامن.
ما هي الحصص التي تأخذونها في المعهد؟
الحصص كثيرة يا صديق، أذكر منها علوم القرآن والفقه والحديث والسيرة وعلوم العربية.
ومتى تبدأ الحصص في المعهد؟
تبدأ الحصص في قسم البنات ساعة 1 ظهرا، أما في قسم البنين فتبدأ في 4 عصرا.
كيف أستطيع الانضمام إليه؟
ستتجه إلى الشارع الرئيسية، وبعد ذلك ستنعطف إلى طريق مسجد الهدى، ستجده مقابل المسجد.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Alla mahaddi kadib, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Xudun oo sida qiimaha le usoo camirtay xafladdan, waayeel iyo dhallinyaro iyo culimo, rag iyo dumar. Waa u mahad celinayaa. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan ee magaalada Xudun. Midna dee xafladahan ka qaybgeli jiray oo Laasacaanood iyo gobollada, dee tanaaba baradheeroo bannaanadan qurxaha badan ee cagaarka ah ee caalamiga annagu kumaba qabsan jirin. Hool yaroo dadan oo cidhiidh ahoo dhidid iyoba kulayl aan ku qabsan jirnay. Dhul cajiib oo caalami ah baa lagu qabtay xafladda tan. Aad bay u qurux badan tahay xaqiiqdii. Intaa haddaan ka soo gudbo, goobtu waa goob cilmi iyo waxbarasho lagaga hadlayo. Marka iyadaynu taabanaynaaye, cilmigu waa wax weyn oo qaali ah xaqiiqdii. Qof kastana uu mudan yahay inuu wakhtigiisa iyo dadaalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax kasta uu ku bixiyo. Ummaduha iyo bulshooyinkuna waxay ku kala horeeyaan aqoonta. Qolo walba dad iyo de way haysataa. Waxa weeyaan waxay ku kala horeeyaan aqoonta iyo cilmiga. Marka bulshaba bulshaday ka aqoon badan tahay, magaala magaalada ka aqoon badan tahay, qoysba qoysku ka aqoon badan yahay, waa ka fursad fiican yahay, waa ka horumarsan yahay, waa ka maxaa idhaahdaaye, waa ka mudan yahay horumarka iyo meelaha sare iyo wanaagga adduunka iyo aakhiradaba, adduunka iyo aakhiradaba.
Aakhiradana waxaa laynoo sheegay dadkii cilmiga lahaayoo dee ku dhaqmi jiray. Dabcan qof cilmi lahaan ku dhaqmin la sheegi maayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkii cilmiga lahaabaa darajo sare Ilaahay siinaya baa la yidhi aakhiro. Adduunkana dee innagaaba joogno oo Ilaahayna waa kayidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qofka wax yaqaano aqoonta leh qofka kale ma sinna. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka bulshooy, haddaynu rabno inaynu ummadaha la tartanno oo ka horrayno oo ka horumarsanaanno oo ka dad fiicnaanno, waa inaynu waxbarashada taageernaa, waa inaynu waxbarashada wax walba ku bixinnaa, waa inay waxbarashadu inoogu jirtaa meel weyn weeyaan. Soo ma garan? Weliba waxbarashadan diiniga ahi dee waa dadku akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii wixii ilaalinaya weeyaan. Oo ardaygu markuu ama iskuulkii soo dhigto ama maxaa la yidhaahdaayey uu waxbarashadii kale soo qaato, in diintii Ilaahay la baro oo dhaqankii suubanaa iyo jidkii uu mari lahaa iyo xaaraantii xalaasha inuu kala barto iyo waxa uu yahay inuu garto baa loo baahan yahay oo diinta uu barto. Haddii kale dabaylo badan baa adduunka ka jira, dabaylahaasuu iska raacaya. Oo adduunka dee dad badan baa dhallinyarta iyo u gacan haadinaya. Ilmihii markaa lagu tabcay ee dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo garaadkiisa diimeed la dhisay, isagu waa geed adagoo dabayluhu ruxmayaan. Haddii laakiinse uu maxaan idhahdaayey aanu caga adag ku taagnayn oo caqiidadiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa aan la kobciyo, waxaan idhahdaayey wuu fiicnaanayaa. Sidaa daraaddeed aqoonta inaynu ku dadaalno oo aynu xoogga saarno. Waalidiinta waxaan si gaara u leeyahay, waqti fitan badan baa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa waqti adduunku kii aad berigaynu yaryarayn ama waalidiintu ay yaryaraayeen say u noolaayeen looma noola hadda. Soo ma garan? Waxaa xildhibaan Indho Indho waatuu oran jiray Star War iyo baa lagu jiraa iyo muxuu ahaa baalka wuxuu oran jiray ninka, waxaa lagu jiraa meel baa la marayaa kale. Dhallinyartaa saas ah. Haddaa waalidka hadda tahay, xilligaad noolayd iyo dhallinyartu say hadda u nool yihiin waa kala labo. Sida daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu baranno sida ubadka loo kobciyo, loo tarbiyeeyo, loola dhaqmo, loo horumariyo. Uma baahna inaad tidhaahdid ilmahayga waxaan ka rabaa inuu fiicnaado oo keliya. Sax, inuu fiicnaado waa rabtaa, laakiin see u fiicnaanayaa? Inuu dhaqan fiican yeesho waa rabtaa, see u yeelanayaa? Uu waa arrin u baahan inaa in badan ka fikirtaan oo marar badanna xataa tababaro loo qabto waalidka sidan oo kale inta la keeno tarbiyaynta iyo ilmaha la dhaqankiisa iyo ile dadkeennu waagii hore waxaa la iska ahaa mujtamacu waa koobnaa, xidhiidhka adduunka lala lahaa waa iska koobnaa. Adiga iyo ilmahaaga iyo qoyskaagunbaa xidhiidhi jiray oo ilmahaaga maraad dilooto iyo maraad wax u sheegato iyo haddeer ilmihii waa lagula wadaagaa. Maraykanka gaalada cadcad ee joogtaa ilmahaaga gurigiisa isagoo jooga xudun joogay la soo xidhiidhayaanoo ay dhaqankoodii iyo barogaraamyadoodii iyo waxoodii. Taas waxay inooga baahan tahay marka inaynu in badan ogaanno in la rabo ilmaheenna inaynu wax u sheegno, wax ka saxno, aan ilmaheenna laynaga qaadin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo maxaa la yidhaahdaayey ayn laynooga door roonaan.
Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa, mahadaan la soo koobi karin. Marka xigta, akhyaartan qurxaha badan ee halkan iskugu yimi, anigoo aan gaargaar u kala magacaabi karin, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad ba u mahadsantihiin. Kolley xafladda aynu galabta iskugu nimi waa xaflad loo qabanayo ardayda halkaa fadhida ee calaamadda gaarka ah leh. Ardaydaas farxadda isku kenkeentay galabta halkan aan isku nimaadno quruxda badan, iyaga ayaa sabab u ahaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa iyaga iyo asaatidadii soo diyaariyey, saa u soo habeeyey, iyo waalidiintii wakhtiga badan soo geliyey, iyagana Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay waad nagaga farxisan, Allah idinkaga farxiyo. Intaa kadib, dee qolyaha iyaga martida ahaa, galabta farxadba waxaa noogu filan meeshan quruxda badan.
Waxa weeye dhulka haddii layska fadhiisto xataa aan kuraasta u baahnayn. Waa qodob aanu qolyaha gobollada ka yimi aanan fahansanayn. Meelahan oo kale waanu leenahay, laakiin kama faa'iidaysano, kubadda unbaa lagu ciyaaraa. Marka insha Allah xogtaa waanu qaadi doonaa, walowba galabta khayrkan iyo wanaaggan darteed Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo hadheeyeyoo dee nimcadan haddayni jirin xoogaa qorax bayna ku dhici lahayd. Marka nimcadaa iyo khayrkaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intaa kadib, magaaladan Xudun, degmada tan runtii waa degmo haddaanu nahay markiiska Nugaaleed oo dal aad u fara badan ku yaala, oo deegaamo dhowr iyo 40 deegaana, oo xaggaana dee Taleex iyo wixii ka shisheeya ah, xagganna ilaa Sanaag iyo Ceerigaaba wixii loo gaaro, intaa mandaqada intaa lee ku yaala. Waxay noo tahay xarunta laka maamulo ee laka hago ee lafdhabarka noo ah ayay Xudun noo tahay. Rag ducaada runtii oo dadaal badan oo khayr fara badan aanu ku tuhmayno ayaa khayrkan iyo wanaaggan wada. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda inagu ma gudi karno haddaynu nahay ducaad iyo waalidiinba, laakiin waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ayaa idin abaalgudi doona. Ardayda kolay waxyaalaha ugu nashaadka badan ee deegaamada ka jira tartamada qur-aanka ayaa ka mid, sanadkiiba hal mar layskugu yimaado. Deegaanku wuxuu ka yahay deegaamada hormuudka ah. Ardayga hadda xidhiya halkan oo ka ahaa arday tartan ku jirtay sanadka buu ahaa Carooley, 15-ka jis baan filaya kaalinta labaad inuu soo galay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala deegaanku halkaa uu marayo inuu hore uga sii socon doono biidnillaahi jabbaar. Waan dareemaynaa deegaanka iyo deegaamo kaloo badanba waxaa ka dhiman macadkii saanawiga ahaa, oo ardadan hadda markay macadka dhammeeyaan cidaadiga ah ee 5ta sano ay u soo fadhiyeen, dee duruufo badan iyo waxyaalo badan baan suurto gelinayn in gobolladii ardayda ay wada aadaan, gabdhihii iyo wiilashiiba. Marka aad waxaan ugu rajo weynaa insha Allahu tacaala olole xoog le in loo qaado degmadu se u heli lahayd macad saanawiya, hadday tahay meeshii lagu dhigin lahaa iyo hadday tahay qaabkiiba. Waa qodob runtii hadda taagan oo aad iyo aad muhiimkiisa u leh. Waxaana ilaaweyn runtii oo aan mar kasta inay goobkaas ku nimaadno aynu u ducayno ina ka mudan sheekheeni Sheekh Aadan. Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay abaalkiisa jannada firdows lacala ha ka dhigo, oo midhahan iyo khayrka kan macnaha soo bilaabay, oo raggan dee ducaadda ka ah deegaanka ee gacanta ku haya badankoodu ay yihiin macadkan hadda maanta dafcadii ay ka baxay sideedaad ay ka baxayaan raggii ka soo wada baxay, oo mar labaad intay wax kale soo faa'iidaysteen oo gobolladii ka soo faa'iidaysteen ilaa jaamacadii ilaa macaahidii sare, mar labaad dib ugu soo noqday deegaankeedii. Waa wax aad iyo aad mar labaad loogu sii farxo. Waalidiinta runtii oo lafdhabar weyn ka ah khayrka, iyagana waxaan leeyahay adduunka hadda wakhtiga la joogo waxaa lagu kala hormaray ee laysku dhaafay waa diinta iyo khayrka. Deegaan kasta iyo degmo kasta oo dacwada iyo diinta isku kaalmaysta oo isku duuban oo isku xidhan, deegaamada kale waa ka suntan yahay oo waa ka horeeya. Waa la dhaafay wakhtiyadii waxyaalo kale lagu tartami jiray. Marka idinkana waxaan idin leeyahay waalidiinow, diinta iyo khayrka adduunyaa la joogaa waa laga tegayaa. Diinta iyo khayrka laysgarab taago, mid maskax ku bixiya iyo mid maal ku bixiya iyo mid niyadda ka jeclaada iyo mid wakhti geliyaba, diinta iyo khayrka qofkiis garab taaga oo juhdi geliya uunba adduunka nolol fiican ku noolaanaya, aakhirada raallaanshaha Alle subxaana wa tacaala helaya. Waxaana ilaaweyn oo aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa ragga ducaadda ah ee Sheekh Yaasiin iyo ragga kale odayaasha ah ee magaalada jooga, oo runtii deegaankan annagu deegaamada markaan ka shaqaynayno Xudun wakhti badan ma gelino, oo waayo dee rag dee ka filan oo ka adag oo aan wewel ka qabin ayaa gacanta ku haya. Marka iyagana waxaan leeyahay Allah subxaana wa taala faqad waqaca ajruhu cala Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kala duwan ay ugu horeeyaan culimmada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo macallimiinta iyo haweenka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, marka hore Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Madashan qiimaha badan ee quruxda badan iskugu keenkeenay. Marka labaad, kulley anigu reer Xudun baan ahayoo culimmada martida noo ah waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta maxadka Alfurqaan ee magaalada Xudun oo runtii ahaa maxadkii aan ka soo qalin jebiyey. Halkan waxaa ku qoran dufcaddii sideedaad, anigu waxaan ahaa dufcaddii labaad. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Dhammaantoodna waa u ducaynaynaa inta nool iyo intii dhibatayba oo shiikheennu ugu horreeyo. Alla subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafee. Ardayda baxaysa, wakhtigu waa iska kooban yahay. Laba talo ayaan ugu soo uruurinayaa. Talada koowaad waxaa weeye cilmiga laydi baray ee 5ta sanno aad baranayseen ee diinta ah, waxaa laydinka rabaa inaad ku camalfashaan. Sababta aad u baranayseen ee aad ugu dadaalayseen ee macallimiintu ay idiin hor joogtay ee waalidku idiin garab taagnaa waxaa weeye waa inaad ku camalfashaan. Oo shareecada waxaa loo bartaa ama diinta waxaa loo bartaa qofku inuu naftiisa uu ku hagaajiyo, aakhiradiisana uu hagaajisto. Hadafkaas keliya ayaa loo bartaa. Qofkuna haddii uu diinta uu ku dadaalo, adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay wuu wanaajinayaa. Oo waatuu Ismaaciil Mire lahaa, ma fakhriyo shareecada ninkii faraqa haysta. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaan ardayda inaad cilmigii aad soo barateen aad ku camalfashaan. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad cilmigii aad sii wadaan oo aad sii kordhisataan. Maxaad hoose dhexe baad hadda ka baxdeen, waxaa laydinka rabaa sideedii inaad sii kordhisataan oo maxadkii Alfurqaan ee Laascaanood baryahan reer Xudunkii lama hayo. Waxaan malanayaa dhowr difcaa naga dambeysay. Waxaa laydinka rabaa inaad ku dadaashaan. Runaantii Shiikhaadan Ilaha u naxariistee, anugu waxaan ahaa raggii uu Furqaan khasabka uu ku geeyey oo maantii uu halkan iga dirayey raggii uu khasbay ee weliba dhowr jeer uu la fadhiistay ayaan ahaa. Marka waxaa laynaga rabaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta in ardaydaas qaabkii waxbarashada diiniga ay u sii wadi lahaayeen laga wada hadlo. Marti badan baa joogta, inahaasaan kusoo koobayaa. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilaahay baa mahad iska leh. Man laa shakara laas laa yashkurullah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada inuu ka timi Laascaanood iyo culimmada ardayda maanta qalin jabinaysa wax inoo bartay. Waxaan kaloo mahad celinayaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Cabdinaasir oo hooyadii ugu deeqay macadka carruurta wax ka barato, jasaakallaah. Waxaan kaloo mahad celinayaa shiikheennii weynaa, Sheikh Aadan, oo isaguna raad aad u ballaadhan inuu ka tegey oo aynu ku xasuusan doonno. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo, ubadkiisana Ilaahay kuwa isagii inoola mid ah Allah inoo ka dhigo, waaba yihiin. Intaa kadib, cilmigu waa maadi iyo diini. Cilmiga maadiga ah ee Xudun markaan soo qaato, way fiican tahay horta labadaba in la barto, mana kala maarmaan aslan. Laakiin waxaan soo qaadanayaa cilmiga maadiga ah dhallinyarada ka baxday reer Xudun ee Camuud iyo meelaha ka soo baxay jaamacadaha. Run ahaantii af Ingiriisi baa wax lagu baray. Nin khudbad ku jeedin karaa af Ingiriisi filmaayo inuu jiro, laakiin waxaa aad iyo aad mahad u ah inaan maanta xasuustay berigii aan yaraa ee aan iskuulka elementaryga Xudun dhigan jiray ee ay ahayd af Carabigu muhiimaddeeda koowaad, ee aanu dadka waraaqaha Cadan ugu qori jiray af Carbeed kuna khudbadan jiray. Af Carabiguna isku af Carabi ma aha, waa alluqa alcarabiya fusxa oo ah tii ay hadda ardadiinnu ku hadlaysay ee la baray. Haddaad Abudabaya tagto meelaha Afafka aanu ku hadli jiray ee aanu ka xasuusan jirray berigaanu yarayn, Carabtu waa nala yaabi jirtay, waana dhegaysan jirtay, waanuna bari jiray. Iyagu waxay ku hadlaan waxaan la garanayn oo aan af Carbeed ahayn oo suuqdi la yidhaahdo bay ku hadli jireen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kale oo aan rabaa inaan taabto, waxaynu arki jiray culimo xoolayna ka doonta, laakiin maanta waxaa inoo soo baxay, Allaha barakeeya meelay joogaanbe, culimo waxayna siiso oo waxayna tarto oo hadyadaha inoo keenaysa, cusbitaalka raggii berigidhow dhaawacmay xoola siinaysa, haddii bedmaayo shirkii Adha Caddeeye xoola noo keentadoo nagu barakaysay oo ay culimmadanu ka mid yihiin. Jasaakum Allaahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Culimada, aqoon-yahanka, haweenka, ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka loo maamuusay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan ma hadhin, wixii hadal ahaa waxaa inoo dhammeeyey culimmada iyo aqoon-yahanadii iga horreeyey. Keliya waxaan u soo kacay anigu, marka laga tago Kasmaal, waxaan ahay oday reer Xuduna. Sidii raggii iga horreeyeyba maaragtay ay u sheegteen halkan, aniguna waxaan rabaa inaan sheegto. Hase ahaatee Cabdifataax iyo waxay ahaayeen raggii iga yareeraayoo anigu jaaniskay heleen kamaan helin maaragtay Xudun. Waxaan ka mid ahaa anigu dadyowgii xilliyadii ugu horreeyey dhowr iyo sagaashankii markay culimmadani dhulka timi ardaydii wax lagu bilaabay, oo Shiikh Cali Aadan Cabdi iyo haddii uu ahaa Shiikh Aadan Cilmidheer, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, raggu maaragtay qur-aanka u bilaabeen baan ahaa. Hase ahaatee malcaamaddu taayadu ku koobnayday way naga jaanis fiicnaayeenoo nasiibka iyaga siiyey inay macad ka helaan Xudun, sidana haddeer Axmed Maxamed Xasan Qaal sheegaya aqoonyahanku ay carabiga ugu gabyaan oo ugu sheekeeyaan. Annagu jaaniska maanu helin, jaanis ayna dheer yihiin buu noqday iyo fursada iyagu heleen. Aad iyo aad baan marka ugu hambalyaynayaa macadka Furqaan ee ka furan degmada Xudun, sida uu u soo saarayo midhahan quruxda badan ee maanta midhahoodii ama dadkii ka soo baxay xilal kala duwan ka hayaan culimmada gobolka dhexdeeda. Waa arrin maaragtay tusaale mudan. Waxaana rajaynayaa inay ardada reer Xudun iyo waalidiinta reer Xudunba taasoo kale ka tusaale qaataan, oo waxay arkeen example-kii oo nool. Example-kii oo nool waxaa u ah ardaydan halkan ka baxday ee maantana iyagoo ka duwan sidii hore halkan u soo istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa Sheikh Aadan Cilmi Siciid oo aan odhan karo waa aasaasihii ama waa buddhigihii arrimahan dacwadda ee degmada Xudun dadkii fadhiisiyey inuu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Maantana waxa weeye, waxaa la yidhi xilligii Ingiriiskii laga qaatay xorriyadda baa oo dee Soomaalidu israacday baa nin abwaanaa gebiyey, oo markaasuu isagoo sayidkii la hadlaya buu wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa yidhaahda rag, allow dabku maxay ahayd awal dab, allow yaa yidhaahda dabkaasi dee rag baa dogoba sii saaray." Marka maanta shiikhii waxaan rajaynayaa ducada inaynu halkan maaragtay uga ducaynayna inay gaadho. Waxa weeye qabrigii iyo dalluunta ku jiro allow yaa dib uga soo saara. Maanta wuxuu arki lahaa waxaan raggii ka yaryaraa ee uu isagu soo saaray ay maanta dhaliyeen. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo kolley anoo ku hadlaya afka Kasmaal, culimmada reer Soole maanta halkan igula sugan aan u sheegayaa: war hadda annaguna waxaannu nahay hay-ad kale oo barbar socotaa culimmada gobolka Soolo. Dacwad fara badan baannu gobolka maaragtay ka wadnaayo degmooyinka iyo tuulooyinka mooji inaad naga warhaysaane meel wacan baannu marinaynaa. Bal culimmadani waxaan rajaynayaa inaannu kolley wada shaqayno, markii horena wada shaqayn jirnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah anuun dhowr noqdood baan isdul taagayaa. Noqdada koowaad, maxadka hadda aynu bilicdiisa iyo quruxdiisa aynu arkayno, maraaxishii lala soo maray baan wax yar ka taaban doonaa iyo hadafkii maalintii la asaasayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka mida Ilaahay maaragtay uuna gaadhsiiyey, wax ka midna weli ay sii hadhsan yihiin. Hadaf dheer baa maxadkan loo asaasay. Waxaan xasuustaa maalintii dhismihiisa maxadkan aanu asaasaynay, dhulkii koowaad aanu maxadkan idhaahno aan ka dhisno, reer Xudu waa noo diideen. Baladeega waa maraaxisha ay dacwadu soo martay.
Ilaahay ha u naxariisto Muuse Xaaji Cabdalle ayaa gurigaas hadda maxadka markii hore, hadda maxadku laba dhismuu leeyahay, dhismihii hore Muuse Xaaji Cabdalle ayaa waxna dhulkii bixiyey, waxna maaragtay aanu u celinay, waxoogaa lacaga aanu ka siinay. Allaha ka aqbalo walaalayaal. Bacdayn markii dambe waxaanu guray, sida Sheekh Yaasiin sheegay, maxadkaa kale ee inoo dhisay shirkadda Haas, Allaha ka abaalmariyo. Wiilkaasoo maxadkii koowaad ee Nugaal markaa laga aasaasay buu ahaa. Wiilkaasu waxa uu yidhi, abtiyaaladay baan waxaan uga horraysiinayaa hooy ay diinta ku bartaan. Annana waa ka guddoonnay insha Allah abdillahi kariin. Magaaladan waa ka guddoontay, sadaqa jaariya Allaha uga yeelo isaga iyo waalidiinta iyo wuxuu la baxayba. Waxyaalihii maxadka loo aasaasayay 2006dii fadhiyadii koowaad baanu ku soo qaadnay. Waxaanu nidhi baahi badan baa jirtoo maarata dalka ka jirta, see baynu hellaa baahidaa, maxay heeday wax maaragtay dad daboola oo maaragtay inoo qabta, aan maxad aasaasna baa la yidhi. Adigu wuxuu maxadku noo furmay sida maaragtay warbixinta laynoogu sheegay 2010kii. Maalintan waxaan la yaabaynay raggii nooyi waxay yidhaahdeen, anigu markii rayiga lais wareejinayey, war maxad ma dhisi karayno, aan qurbajoogtii la hadalayo dadkii dabadda. Dabeedna Cabdikariin Cali Jaamici raggii la midka ahaa iyo maarata raggii akhyaarta iyo odayada ahay meesha joogay, Sheekh Aadan iyo raggii waaweynaa, waan maaragtay markaa wada fadhinay. Maye waxay yidhaahdeen waynu dhisan karraaynu. Ilaahay wuxuu suurageliyey inaan maxadkii koowaad annagu dhisanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa ku suurageliyey. Haa, kii koowaad, maxadkii koowaad oo saddex fasal iyo maaragtay xafiis iyo maaragtay maktabad iyo maaragtay laba maaragtay suuliyadiisii, intiisa maalinta intii baahidu ay ahayd noo daboolayey. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dhan waan ka soo gudbayaa. Maxadka waxyaalaha la yaab kale ee hadda lagu faanayo waxaa ka mid ah ee midhihiisii la arkay, dadkii maxadka lagu barbaariyey ayaa maanta murabbiyiinka ah oo macallimiinka ah. Dadkii maxadkani soo saaray ayaa maanta culimmada gobolka Sool iyo Sanaag uu ku xisaabtamayo, oo Sheekh Cabdinaasir Cali Aadan iyo Cabdifataax Maxamuud Warsamo Golo iyo hadda Qardho maalin dhowta ka hadlaya wuxuu yidhi kulan diineed baan ka qaybgalay buu yidhi. Haddaan markaa maxadkan Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu soo canqarin oo maaragtay aanu tabantaabin, dee kulamadaa sharafta le mu galeen. Waxaa maxadkan ka baxay walaalayaal dad fekerkoodii iyo tacliintoodii halkan laga unkay ay ku heleen maaragtay ardul Xijaas iyo Madiina jaamacadaheedii bilaash ay ku heleen. Walaalayaal, lagama sheekayn karo walaalayaal maxadkani maaragtay inta uu inoo qabtay. Waxaan markaa ku talinayaa hooyooyinkii maaragtay in carruurta lagu dadaalo oo maaragtay weliba maxadku hadda inaynu Furqaan u sii gudubnaa laynaga doonaya. Hadda Furqaan waxaaba lagu kordhiyey sekondarigii xitaa waa la socdaa, sekondarigii iyo shareecadii baa wada socotaa. Marka ardaydan ka baxday sanadka ee qalin maaragtay roganaysaa inay Furqaan ka qayb gasho oo ay sekondarigii oo maca shareecaha baa wada socdee inaynu ardayda soo dirro, ufuqoodaa dhismaya, way hanbay sii yeelanayaan. Arrintaasaan insha Allah dilkale aad ugu bogaadinayaa. Waxaan runtii insha Allah halkan ka milicsanaynaa sheekh arday dad waaweyni maxadka maanta dee inoogama muuqdaanoo jawaa'is la siinaya haddaanay inoo harsanayn. Dee insha Allah dillahi karim Sheekh Yaasiin dafcadii dadkii waaweynaa, dad waaweyn, dadkii waaweynaa insha Allah sanadka dambe haddii Ilahayd weyn hooyooyinkii ay dee maaragtay insha Allah jawaa'is halkan ku qaataan oo halkan looga duceeyaa insha Allah dillahi karim. Yaa hooyooyinkiin waxaa loo geliyo dee ha maaragtay dee shahaadooyinkaasaa la doonaya insha Allah dillahi kariim iyo maaragtay marka insha Allah waqtiga waxaan ku
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha leh oo aad loo soo maamusay oo kulanka diiniyanka ah lagu hayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa culimodiinka taraagga dheer u soo gashay ardayda qalinjabinaysa oo meel kasta iskaga kala timi. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa cuqaasha, waxgaradka, culimodiinka degaanka, ardayda, haweenka, dhammaan dadkan qiimaha leh oo aad iyo aad u soo ajiibay xafladan diiniyanka oo meesha lagu hayo aad u weyneeyey. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa macallimiinta dugsiga ardaydan qiimaha leh oo waxbarashada aad iyo aad ugu dadaalay lahayna la qabtay. Waxaan u sheegayaa dadka dhalay carruurta oo degaanka ku nool,
Waxaa laga yaabaa dadku in la yidhaahdo ninku wuxuu dhiganayaa jaamacad baa loo dirayaa, waa aad ugu dhegtaago, laakiin diiniyanka aan aad iyo aad loogu dhegtaagin. Waxaana weeye waa nolosheenna koowaad. Ilaahay baa ina faray inaynu diinta ku fara adeegno. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad carruurtiinna ama carruurteennaba ayni aad iyo aad xafladdaasoo kale oo qiimaha badan aynu ugu soo dhoweyno. Ardayda xafladda maanta ka qalinjabisay laba cashaanay casuuman yihiin, anaa laba cashay casuuman yihiin. Waxaa weeye aad iyo aad ban waxaan ugu farxay ardaydaa yaryar oo qiimaha leh, si aan kuwa dambana ay ugu haqaltaagaan inay diiniyanka xafladdaasoo kale aan isugu nimaadno. Waxaa weeye ardayda waannu la shaqaynaynaa, wixii awooddayada aanu kari karno aad iyo aad baannu ula shaqaynaynaa. Hadda wixii ka dambeeya macallimiinta iyo culimadiinkana shaqo weyn baa naga dhexayn doontaa. Anugu wakhtiguna wuu kooban yahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, allihii kulankan isugu keenkeenay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa gabdhaha muslimiinta ah, hooyooyinka ah ee xijaaban ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qaatay. Marka ugu horraysa waxaan ku xijinayaa dhallinyarada carruurta ah ee runtii maxad ka qalinjabiyey ee ku dadaalay kitaabka Ilaahay sunnaha. Waxaan ku xirjin doonaa aabbayaasha runtii waalidka ah ee ku macnaha runtii keenay inay fahmaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa la fahmay insha Allahu tacaala, waa wax lagu farxo. Waxaan ku xijilayaa insha Allah macallimiintii iyo culummadii ku dadaashay camalkan aynu kitaabka sunnaha ku kor yeelanno, waa wax lagu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay anigoo maanta magaaladeedii jooga Xudun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xuduntii diinta. Sababta loogu bixiyana meel kasta iyo mashriq dalka Soomaaliya xudun bay u tahay. Marka Ilaahay ka dhigo xuduntii diinta, aamiin dhaha. Ilaahay wuu ka dhigay xuduntii diinta ee dadkan ehelka ah ee maanta laisku aad bay ii farax gelinaysaa runtii. Waa taariikh aan aad ugu faraxsanahay. Anigoo qolada qurba joogta waxaad noogu ducaysaan Ilaahay waddankii noogu soo celiyo. Annagu sa aad u qurux badantiin uma qurux badnin, dhul gaalaan joognaa oo fool xun. Marka waddankan quruxda badan leh ee hawada a haystaan nabadgelyadaas wax maaragtay muhiima wey. Waxaan leeyahay noo duceeya in Ilaahay na soo celiyo. Sababta Ilahay wuxuu leeyahay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa weeyaan weydiiya qofka cilmiga u leh, waxaad macnaha waxaa yaqaana la weydiiyaa la yidhi. Annagu waxaan cilmi u leenahay gaalo waanu soo ogaanay waxay tahay. Wiil yarbaa iyo gabadh yarbaa tegay halkani ka tegaya, daara ayn lahayn iyo gaari lahayn bay isku sawirayaan. Markay isku sawiraanna waxaa soo baxaya hadhow wiilkii joogay gaarigaa isaga ma lahaa. Waa qasbi firgi, waa wax laga dhaadhiciyay dadka oo lagu raray oo lagu geeyey caalam, macnaha dhulka gaala lagu geeyo. Waxaan leeyahay cunugaa la soo sawiray gaariga ma lahaa, daartan leeyahay ma lahaa, ubaxan quruxda badan ma lahaa. Waa been wey, wax ka jiraa ma jiraan, indha sarcaadin baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii dadka caqilka u saaxiibow, waddan gaal waxba ma yaaliin, gaalnimaa taalla. Carruurtayda hadda lan Ilahay naga soo noo duceeya, Ilaahay subxaanahu naga soo celiyo, dadkii idinka tegay Ilahay dhulkeena ku soo celiyo.
Wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaah baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Intaa kadib saddex qodob oo yaryar baan odhanayaa. Qodobka hore oo aan ku bilaabaya waxaa weeye, waxaan u tahniyadeynayaa ardada ka baxaysa difcaddan. Haniyan lakum baan idin leenahay, waad ku mahadsan tihiin dagaalkaad soo gasheen, idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintiinuba waa ku faraxsannahay. Allah haydiin muxuu ahaa haydiin siyaadiyo nimcaadkaad soo marteen iyo kuwaad sharjaynaysaanba. Intaa iyagoo intaasa ku dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay shirkadaha Haas iyo Halkan waa laga magacaabay iyo Kasmaal. Waad aragtaan dee midhihiinnii, waad aragtaan hadda haas iyo weeye dee Kasmaal. Haad miya? Ma haas baa mise waa haad? Okay. Waa u mahadnaqayaa iyaga laftigooda. Waxaan farayaa iyaga oo leeyahay, waxaan codsanaynaa mise faraynaa talo, haddii ay midhihiinni aragteen oo ay saa yihiin, dee machadka sare ku dara. Machadka sare waa heli kartaane, waana yeeli kartaane. Machadka sare oo dhaqso ah waa idinka rajaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa odayaasha anaa ka wakiila, cuqaasha iyo odayaasha kale, wakhtiga oo dhammaaday dartood raalli ha laga noqdo haddii odayaasha ay imaan waayeen meesha. Hadday aniga iyo muxuu ahaa meesha ay soo taageenna waan ugu weynahay ama waase waan balleeyahayo, dadka waalid baan u wadahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. المشايخ الفضلاء والضيوف الكرام والطلبة الأعزاء جميعا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala waa mahad iskale inagu soo kulmiyey madasha tan aad iyo aadka u quruxda iyo qiimaha badan, waa wax Alle subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Salaadii oo dhow daraaddeed waxaynu imtixaankii iyo waxa weeyaan haddaynu ka waranno sidii waxa weeyaan ardaydu kaalmaha u kala gashay, sida mudiirkuba sheegay, maxadku wuxuu ka koobnaa dhowr fasal: fasal tamhiidiya oo wiilal iyo gabdhaba ah iyo afar fasal oo kale oo waxa weeyaan marxaladda dhexe ku jira. Insha Allahu tacaala waxaynu iska gudagalaynaa kaalmihii iyo shahaadooyinkii ardayda sidii waxa weeyaan aynu u siin lahayn. Waxaan halkan ka xusayaa ugu horreyn fasalka hadda takharujaya oo waxa weeyaan maxadka ugu horeeya ardayda kaalmaha gashay. Waxaan u yeedhayaa ardayga hadduu joogo, halkanuu soo istaagaya insha Allahu tacaala. Hadduu ardaygu maqan yahayna, waxa weeyaan waalidkii baa u guddoomaya oo u qaadaya waxa weeyaan jaa'isada. Waxaan jecelahay Sheekh Cali Caydiid inuu halkan soo istaago litasliimi aljawaa'is wa tawsiici shahaadaat insha Allah. Ardayga koowaad, faslu Abubakar, waxa weeyaan Shaadiya Saalax Dubad ayaa kaalinta koowaad u gashay. Maasha Allah, u duceey. Ha soo dhaweyn, horaha u soo kacda hadday joogto.
زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.